Jimco wanaagsan. Waa maalinimo Jimcaha 29-ka bisha May sanadka 2026 oo ku beegan 12-ka bisha Dulxija sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waxaa sii xoogaysanaya dagaalka ka dhex aloosan dagaalamayaasha Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil, iyadoo howlgalladii ugu dambeeyey ururka reer Lubnaan uu ku sheegtay inay qararamsadeen taangiyo ayna toos u beegsadeen ciidamo. Dhinaca kale, waxaa socota duqayn aan kala joogsi lahayn oo cirka iyo dhulka oo ay wadaan ciidamada Israa'iil. Inkastoo Israa'iil ay ballaarisay gulufka militari oo ay culus, haddana waxaa isa soo taraysa cabsida iyo walaaca laga qabo diyaaradaha droniska ee Xisbullah ay adeegsanayso, kuwaasi oo laf dhuun gashay ku noqday militariga Israa'iil ee duulaanka ah. Haddaba walaacan kuma koobna koonfurta Lubnaan, oo waxaa soo baxday xog sheegaysa in farsamadan ay u gudbi karto dhanka Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Haddaba qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixinno warbaahinta Israa'iil iyo Maraykanku ay qoreen iyo khubarada Israa'iil oo ka walaacsan farsamadan inay isticmaalaan xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: ugu yaraan 30 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen weeraro RSF maanta ay ka fulisay gobolka Kordofaanta Waqooyi ee dalka Suudaan. Trump oo ka hadlay wadaxaajoodada ay kula jiraan Iiraan. Israa'iil oo indho walaac xambaarsan ku eegaysa heshiis ay gaaraan Tehraan iyo Washington. Xiisad cusub oo maantay ka dhex qaraxday NATO iyo Ruushka maxay ku salaysan tahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka. Daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Suudaan oo masiibo kale ay ka dhacday kadib markii, sida la sheegay, duqayn dhacday saacadihii lasoo dhaafay ay ku dhinteen dad ka badan 30 qof, iyadoo duqaymahan loo adeegsanayo diyaaradaha droniska ay noqdeen tusbax afka laga furay. Ugu yaraan 30 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen weeraro ay fuliyeen ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, kuwaasi oo ka dhacay deegaanka Baara ee gobolka Kordofaanta Waqooyi ee dalka Suudaan, sida ay sheegeen ilo deegaanka ah iyo ururada bulshada rayidka ah. Wararka ayaa tilmaamaya in weerarada lagu beegsaday tuulooyin ku yaala galbeedka Baara, halkaasi oo dad rayid ah ay wax ku noqdeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in weerarada lagu adeegsaday diyaarada dronis iyo hub kale, taasi oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray shacabka deegaanka. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay in tirada dhimashadu ay sare u sii kacday, ayna dhici karto intaasi inay ka sii badato, maadaama dad badan ay qabaan dhaawacyo halis ah. Kooxaha gurmadka ayaa weli ku jira baaritaanka khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weeraradani. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo RSF uu sii xoogaysanaya, gaar ahaan gobollada Kordofaan iyo Daarfuur. Gobolka waqooyiga Kordofaan ayaa bilihii lasoo dhaafay wuxuu noqday goob dagaal culus ay ka socdaan, iyadoo laba dhinac ay ku loolamayaan gacan ku haynta deegaano istaraatiiji ah. Hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa xuquuqul insaanka ayaa marar badan ka digay saamaynta dagaalka ee shacabka rayidka ah, iyagoo ku baaqay in la ilaaliyo dadka aan dagaalka ku lugta lahayn. Qaramada Midoobay ayaa horay uga digtay in colaadan sii fidaysa ay horseedi karto Masiibo bini'aadantinimo oo ka sii daran tan hadda jirta. Dagaalka Suudaan oo bilowday bishii Abriil 2023 ayaa sababay kumanaan dhimasho ah iyo malaayiin qof oo barakacay, iyadoo dadaalada lagu doonayo xabajoojinta iyo xalka siyaasadeed aysan weli noqon kuwa miro dhala. Hagaag, wixii warah ee arrintan ka soo kordha barnaamijka intaynu ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Markan bal aynu u leexanno xiisad culus oo ka dhex qaraxday NATO iyo Ruushka. Inkastoo xulafada Ruushka iyo NATO in muddo ahba xaaladooda aysan ahayn mid hagaagsan, haddana waxay arrintu ka sii dartay tanii markii dagaalka Ukraine uu bilowday. Iminka waxaa soo kordhay war weyn oo la xidhiira inuu waddan ka tirsan NATO sheegayo in Ruushku diyaarado uu ku weeraray. Dowladda waddanka Romaniya iyo xulafadeeda NATO ayaa si kulal uga falceliyey kadib markii diyaarad drones ah oo Ruushku ay leedahay ay ku dhacday dhisme ay dad degan yihiin oo ku yaal magaalada Galati ee bariga Romaniya, taasi oo sababtay dhaawaca labada qof. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Romaniya ayaa dhacdadan ku tilmaamtay xadgudub culus oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga. Dowladda ayaa sheegtay in diyaaradda lagu arkay hawada Romaniya ka hor intaysan ku dhicin saqafka dhismaha. Laba diyaaradood oo ah nuuca F-16 iyo diyaarad qumaatiga u kacda ayaa loo diray goobta, halka dadka deegaanka loo diray digniino degdeg ah. Shilka ayaa dhaliyey dab, waxaana dhaawacmay laba qof, kuwaasi oo dhaawacooda la sheegay inuu fudud yahay, iyadoo dad badanna laga daadgureeyey goobtaasi. Romaniya ayaa ugu baaqday NATO in ay dardar geliso keenista nidaamyada ka hortagga droniska. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Romaniya, Ilie Bolojan, ayaa sheegay in dalkiisu saacada gudahood uu saxiixi doono heshiis uu ku helayo qalab difaac oo lagula dagaalamo droniska. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo dalal kale oo NATO ka mid ah sida Estonia, Latvia, Lithuania iyo Finland ay sidoo kale soo sheegeen in hawlahooda ay si isdaba waa hawadooda ay si isdaba joog ah u galeen diyaarado iyo weliba sidoo kale drones la xiriira dagaalka Ukraine. Madaxda NATO, Midowga Yurub iyo Ukraine ayaa cambaareeyey dhacdada, iyagoo ku eedeeyey Ruushka inuu khatar ku yahay amniga Yurub. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa ka digay in weerarada sii kordhayay ay horseedi karaan in xulafadu reer galbeedka iyo Ruushka xiisadda u dhaxaysa ay faraha ka baxdo, isagoo ku baaqay xabajoojin degdeg ah iyo xal dhanka diblomaasiyadda ah. Waa tahay, haddaba waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Iminka bal waxaynu eegaynaa war degdeg ah oo hadda naga soo gaaraya Marinka Gaza. Waa tahay, iyadoo Israa'iil ay kordhinayso weerarada ay ka geysanayso Marinka Gaza, islamarkaasna si gaar ah loogu beegsanayo hogaamiyaasha kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta, ayaa goordhaweyto militariga Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in ay khaarijiyeen taliya ku-xigeenkii guutada Gaza ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Waxaana ilaa iyo haddan soo bixin faahfaahin la xiriira qaabka weerarkan uu u dhacay iyo ninkan magaciisa, laakiin waxaa lagu soo koobay inuu ahaa ku-xigeenka taliyaha guutada Gaza ee bartamaha Marinka Gaza ee ururka Xamaas. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey ay beegsatay hogaamiyaal muhiim ah oo ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay sidoo kale dhanka Xamaas. Wixii arrintan ka soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Lubnaan, iyadoo lagu soo warramayo in Xisbullah ay ka warbixisay howlgallo culus oo ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Taangiye ayaa la gubay, seeriga digrinta ka bixaya gantaalada ayaa laga maqlay waqooyiga Israa'iil, iyo sidoo kale ciidanka Israa'iil oo dhankooda duqeymo cirka iyo dhulka wada.
Iyo xubintii falaqaynta oo aynu ku eegayno Israa'iil oo ka walaacsan diyaaradaha droonka ee casriga ah ee iminka Xisbullah ay isticmaalayso in loo soo gudbiyo Daanta Galbeed ee la haysto iyo sidoo kale Marinka Gaza. Intaan u gudbin macluumaadkaas, aynu ku hakanno.